Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. 2025 is about finish. Sanadkii 2025 ku wuu sii dhammaanaya, just ayaama yar baa ka hadhay, and 2026 is around the corner. Wuu inoo soo gelayaa oo waxba kama hadhin, waxaa inaga xiga ayaamo yar oo kooban baa inaga xiga. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa sanadka cusub ee inoo soo gelaya 2026 ku inuu inoo noqdo sanad wanaagsan oo barakaysan oo dhammaanba himilooyinka iyo rajooyinka iyo muraadada khayrkan leenahay Ilaahay ina wada gaadhsiiyo, wixii shar uu leeyahayna oo dhinac inaga mariyo. Dhinaca kale, magacaygu waa Cali Kayse, halkaad igala socotaana waa isla channelka Cali Kayse. Haddaba saaxiib, sanadkaas uu dhammaaday, saas uu inagaga tegey. Ma waxaad jeclaan lahayd sanadkan inuu kugu dhammaado sidii sanadkii hore 2025 kii oo kale, adigoon isbedel samaynin, adigoon horumar la taaban karo samaynin, adigoo waqtiga luminaya, adigoo social media iska dhex wareegaya, isla markaana circle-ka ku dhex jira oo yacni qoraxda uun kuu dhacdo, kuu soo baxdo, isla markaana meeshii uun aad taagan, aan wax isbedel samaynin? Mise waxaad jeclaan lahayd inaad isbedel la taaban karo samayso, ood horumar samayso, isla markaana marka sanadku dhammaado aad dib u fiiriso, aad tidhaahdo, "Wow, run ahaantii isbedel ayaan sameeyey," oo markaa aad ku faanto ood ku farxdo? Arrimahaas oo dhan waxay u baahan yihiin inaad wax la taaban karo qofka la yimaado, isla markaana oo naftiisa isbedel ku sameeyo. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa afar qodob ama afar caado ama afar dhaqan, waxaa doonta ku tilmaam, oo aan rajeynayo, aan hubo, maaha inaan rajeynayo, aan hubo 100% haddii aad ku dhaqanto isla markaana aad apply garayso inayna noloshaadu weligeed sidii hore ahaanaynin. Marka soo dhawaada saaxiib yaal mar kale. Channelka haddaad ku cusub tahay, inaad kusoo biirto farxad weyn bay ii tahay, isla markaana aad baan kuusoo dhaweynaya, wax badanna waad ka faa'iidaysan doontaa. Afartan qodob waxaa laga yaabaa dadka badankooda waa waxaad wada taqaaniin oo la wada yaqaano oo aad laga yaabo qaarkiin inaad samaysaan, laakiin dadka badankooda ee laga yaabo inay ku baraarugsaniin faa'iidada ay leedahay, isla markaana nolosha isbeddelka nololeed ay qofka ku samayn karto. Number one waxaa weeye 2026ka inaad la kowsato oo aad naftaada barto wax akhrinta, waxa loo yaqaano inaad wax akhrido. Wax akhrintu waxay ku siinaysaa maskaxdaada ayay kobcinaysaa. Wax akhrintu ama inaad buug akhrido ama aad wax akhrido waxay ku siinaysaa mindsetkaaga ayay saxaysaa, yacni maskaxdaada ayay korinaysaa. Maskaxdaada sidii aad wax u arkaysay, sida adduunka ugu hareeraysan u arkaysay, sidaad nolosha u arkaysay, xataa sida aad naftaada u arkaysay ayay gebi ahaanba wax weyn ka bedelaysaa. Wax akhrintu waxay ku siinaysaa direct, way ku direct garaynaysaa, isla markaana jahooyin cusub ayay kuu furaysaa. Wixii aad markaa danaynayso ama aad jeceshahay ama fieldiga markaa aad ku jirto aad wax ka danaynayso ayaad kolley dooranaysaa, oo buugaagtaad akhriyayso iyo waxaad akhrinayso ayaad dooranaysaa. Sidoo kale khasab maaha inaad buug iibsato ama aad buug akhrido. Xilligan maanta la joogo waxaa jira waxa loo yaqaano audio books. Audio books waxa weeye waa buugaagtii oo duuban oo coda oo markaa aad dhegaysanaysid, haddaad soconaysid, haddaad gaari wadid, haddaad safar tahay, meel walba adoo jooga aad dhegaysan kartid, isla markaana aqoonta aad ka dhuuxi kartid. Marka aad buug akhriyayso ama intaad buug soo qaato aad buug kala furto, taa macnaheedu maaha inaad warqad yar oo khad ku qoran yahay gacanta ku hayso ama aad akhriyaysid. Waxaad haysaa oo gacanta kugu jiraad haysaa khibraddii, aqoontii, dadaalkii iyo weliba juhdiga ay bixiyeen dadkii buuggan qoray ee horumarka gaadhay ee nolosha isbeddel ka sameeyey ayaa gacanta kugu jiro akhriyaysa. Marka taa inaad maskaxda ku haysana waa muhiim. Buuggu wuxuu ku siinayaa, buuggu sidiisa ama wax akhrintu waa macallin aamusan oo aan lacag ku charge garaynayn, oo aan ku canaananayn, oo meeshii adigu aad ku joogsatay kuugu jooga, isla markiina aad kasii bilaabayso. Buuggu wuxuu ku siinayaa ama akhrintu waxay ku siinaysaa khibrad, waxay ku siinaysaa kaa weyn 20 sano kaa weyn, 30 sano kaa weyn, 100 sano kaa weyn, 200 sano kaa weyn. Bal qiyaas adigu khibradda intaa leeg aad hal mar helaysid. Waxaa kasii muhiimsan oo meesha ugu sii muhiimsan waxay tahay waxaad ka helaysaa khaladaadkii iyo gafafkii iyo meelihii ay ku khaldameen ee meelihii khaldanaa ay mareen ee dadkii buugga qoray oo ay kaa saxayaan si ay kuu siiyaan shortcut iyo meelo aad markiiba adigu aad gaadho si aadan wadooyinka khaldan aadan u marin. Marka haddaad doonaysid business, haddaad doonaysid dhaqaale, haddaad doonaysid, haddaad wax kale doonaysid, everything oo macnaha inta waa tusaale un, laakiin imika markaan leeyahay business oo kale ama dhaqaale leeyahay, intaa isaga waxa usii kala qaybsamaya boqolaal iyo boqolaal moogtay sub mawduucyo ayuu yeelanaya, isla markaana aad sii kala dooran karto. Marka macnaha waxaan ka wadaa waxaa loo yaqaano field walba wuxuu leeyahay bugaag gaara oo marka aad dooranaysid. Marka inaad wax akhrido, aad akhrinta caado ka dhigato, waa qodobka koowaad aan kuula talinayo 2026ka haddii lahaydmo iyo wixii kasii dambeeyo. Run ahaantii marka la dhaho akhrintu waxbay soo kordhisaa, bugaagta hala akhriyo, waxaan u qaadan jiray wax iska simple. Waxaan oran jiray hadda aniga haddaan maanta dhan buug akhriyo, exercise kama shaqeynayo, cashar cusub ma baranayo, what's the benefit? Laakiin markaan bilaabay inaan akhriyo ama bugaagta aan akhriyo ama aan study gareeyo, Aad iyo aad iyo aad baan u jeclaystay. Midda kalena waxaad ogaanaysaa markaad bilowdid challenge baad la kulmaysaa, wuu iska kaa caabinaya, resistant baad la kulmaysaa, waxa loo yaqaano challenge. Macnaha waxaan lamaad qabsan, maskaxdaadu lamay qabsan. Marka waxaad dareemaysaa inaad moogtahay aad dhib kugu tahay. Laakiin markuu maskaxdaadu u dilaacdo ee akhrinta kuu furanto, mar walba waxaad jeclaanaysaa inuu buug kaa dhammaado inaadan gaab meeshaas ugula, markiiba aad mid kale soo qaadato ama mid kale audio book wuxuu doonaa aad bilowdo. Marka taasu waa qodobka koowaad ee aan kugula talinaya akhrinta. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo, "Ka waran, waqti ma hayo, time ma hayo, waqtigayga igu yar." Laakiin ka waran haddaad maalintii 15 daqiiqo aad akhrido? Anu markaan bilaabay waxaan ku bilaabay inaan 15 akhriso daqiiqo markaan shaqada ka imaado oo kale, anoo wax kale qabanin, aan ka dhigto waxayga koobaad. Intaan mobilka oo kale aan timer samaysto oo aan set gareeyo 15 daqiiqo, 15-ka daqiiqo keliya aan akhriyo. Ma garanaysa inta marta ay noqonayso isbuucii? Isbuucii hal saac iyo 45 daqiiqo oo wax akhrina baad samaysay. Bishii waxaad akhriyi kartaa 7 saacadood. Haddaad every month 7 saacadood akhrido, waad garanaysaa inta buug aad ku dhammayn karto. Qodobka labaad aan kugula talin inaad ka dhigato priority, ka dhigato sanadkan 2026ka, waxaa weeye xirfad baro. Xirfad inaad barato waxay kuu saamaxaysaa wax badan ayay kuu saamaxaysaa. Xirfaddu keliya ma aha waxa loo yaqaano aqoon keliya ma. Xirfaddu waxaa weeye amay noqon kartaa waa tool aad noloshaada oo dhan wax kaga bedeli karto. Waqtigan imika la joogana qofku xirfad la'aan ma noqon karo. Ha noqon marka waxa loo yaqaano two left handed. Two left handed waxaa loo yaqaanaa qofkan wax xirfada aqoonin. Tusaale ahaan oo kale, hadda markaad shaqo doonato ama meelaad tagto, waxaa lagu dhahayaa, su-aal la weydiiyey: "Maxaad taqaanaa? Maxaad xirfad soo baratay? Maxaad aqoon leedahay?" Oo wax xirfada oo lagu shaqayn karo oo la qaban karo, hadday noqoto digital lagaga shaqaynay, hadday noqoto mid gacanta laga qabanayo. Haddaad tiraahdo, "Waxba waxaan aqaanin, wax xirfada ma aqaanin," sometimes waxaa lagu dhahayaa, "Ma waxaa tahay two left handed?" Two left handed, so laba midigoodle soomad maqli jirin? Qofkaas waa gacanta iyo gacanta waa soo mid xagga midigta. Macnaha waxaa laga wadaa labadaada gacmoodba waa bidix. Waxaa tahay qof labadiis bidix. Hadda markaas waxaa ku qabo, macnaha qallooc baad dareemaysaa, qof labadiis gacmoodba qalloocaan oo kale aad noqonaysa. Marka ha noqonin marka qof noocaasa ama ah laba bidixoodla. Marka isku day inaad xirfad barato. Xirfaddu waxay ku siinaysaa options bay ku siinaysaa. Xirfaddu waxay ku siinaysaa isku kalsoonaan nafeed bay ku siinaysaa. Xirfaddu waxay ku siinaysaa in aad haysato dooqyo kala duwan. Weliba waxaan idin kula talinayaa dadka awoodi kara islamarkaana access ka wale waxyaabaha digitalka, xirfadaha digitalka. Adduunku maanta wuxuu u guuraya xagga digitalka oo moogtahay adduunku waa la digitalize gareeyey. Marka inaad digitalka barataan ayaan aad iyo aad idinku emphasize gareynaya ama idinkula talinaya. Qodobka saddexaad aan kula talinaya inaad priority ka dhigato amaad xoogga saarto, waxaa laga yaabaa inaad easy u aragto, laakiin reality waxa weeye is not easy. Waxaa weeye exercise samee. Exercise waxa loo yaqaana samee. Kuma lihi gym aad, waan kuu sheegi doonaa, laakiin exerciseku absolutely waxa weeye waxa maskaxdaada waa mashiinka ku dhaqaajin kara. Marka waxa weeye waxa loo yaqaano mar kasta oo maskaxdaadu jirkaagu dhaqaaqo, maskaxdaada way dhaqaaqaysaa. Exercise wuxuu ku siinayaa jidh xooggan buu ku siinayaa. Exercise wuxuu ku siinayaa maskax caafimaad qabta. Macnaa waxaan ka wadaa maskaxda caafimaadka qabta waxay ka timaadaa jirka caafimaadka qaba. Maskaxda xooggan waxay ka timaadaa jirka xooggan. Maskaxda fekeraysa oo dhaqaaqaysa oo islamarkaana fikradaha cusub keenaysa waxay ka timaadaa jirka shaqeeya islamarkaana movementiga sameeya, exerciseka sameeya. Marka exercise wuxuu ku siinayaa isaga qudhiisa, wuxuu kaa caawinaya waxyaaba badan buu kaa caawinaya. Exercise wuxuu ku siinayaa inaad energygaaga kor u kaco. Maxaad u daalantay maalin walba adigoon waxba qaban guriga iska joogay maantoo dhan? Ma daasha oo daal iyo moogtay caajis iyo rafaad ma dareenta? Waay macnaha waxa weeye adiga ayaa jirkaagii baad freeze garaysa. Jirkaagu freeze buu dareemaya. Markasta oo jirkaagu freeze garoobo, maskaxdaada way freeze garoobaysaa. Markasta oo jirkaagu freeze garoobo, waxaa kugu badanaya anxietyga, isla hadalka, stresska iyo fikirka kugu badanaya. Marka waxaad samaysaa exerciseka priority ka dhigo, brother. Exercisku waa caafimaad. Exercisku wuxuu hoos u dhigaa xanuunada hadda inagu badan haddii dadka Soomaalida nahay. Aad iyo aad ba hoos ugu dhiga, wuu la dagaalama. Waayo waxaa sameynaya qofku wuu cunayaa, wuu cabayaa, fadhi buu ku shaqaynayaa, gurigu iska joogaa. Wuxuu leeyahay, "Hadhow maxaa iga khaldan? Maxaan u shaqayn lahay? Maxay fikrada igu soo dhici lahay? Maxaan u daalanahay?" Laakiin adiga ayaa waxaas oo dhan sabab u ah, adiga ayaana bedeli kara. Marka exerciseka waxaad ka dhigataa waxa loo yaqaano priority ka dhigo ama waxyaabaha aad top listiga ku darsato haddaad doonayso inaad isbeddel dhama samayso. Warka wanaagsan haddaba muxuu yahay? Waxaa laga inaad tiraahdeed, "Gym ma aadi karo, lacag ma hayso, seebaan exerciseka noloshii kalean la halgamaya." Waa taa, waan fahansanay, seriously dadku ma wada awoodaan, laakiin waxaad samayn kartaa. War aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ayaan kuu haya oo muxuu yahay? Waxaa weeye gurigaaga agoo jooga exercise samayn kartaa. Waxaad ka bilaabi kartaa push up baad samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa waxa loo yaqaano yogaad samayn kartaa. Waad socon kartaa oo banaanka intaad u baxdo aad maalin walba waxaad maantay lugeyn kartaa, 5 kilomitir baad maalin walba lugeyn kartaa.
Waxaad samayn kartaa waxa loo yaqaano meelaha lagu orda haddaad joogo, waad ordi kartaa. Saaxiib yaal, haddaba meeshay u dhimanaysaa waa halkan. Meeshay u dhimanayso ee waxaasoo dhan ama ka dhigi kara wax guulaysta, ama ka dhigi kara wax khasaara, ama kaba dhigi kara wax keliya maskaxdaada ku jira oo kugu soo dhaco, ama aad plan garayso ama aad ku qorato, scheduleka gashato, isla markaana halkaa ku dhinta, halkan ayaa ka dhigi karta. Halkaani maxay tahay? Yareynta isticmaalka digitalka. Digitalku muxuu yahay? Hadda cadowga ugu weyn aynu leenahay waxaa laga yaabaa inaadan fahansanayn, laakiin waa waxa yar jeebka ugu jira. Cadowga ugu weyn ee maanta waqtigeenna ku ciyaara ee waqtigeenna lumiya waa mobilka. Mobilku marka dhibaatooyin badan, ama mobil yaanan dhihin, wixii digital oo dhan. Marka digitalka aad si khaldan marka lagu leeyahay yaree digitalka, ma aha teknolojiyadda ka tag, mobilka iska dhig, waxaasoo dhan ka haajir, sidaas maa. Laakiin waxa weeye keliya digitalka sida saxda u isticmaal. Sida saxda aad u isticmaasho waxay kaa caawin kartaa inaad waqti badan oo kaa lumi jiray aad dib u hesho, isla markaana sida saxa uga faa'iidaysato. Wuxuu igu leeyahay qise cajiiba igu leeyahay, taana waa idiin sheegi doonaa, ha degdegin, halkan ayay ku jirtaa. Digitalkood si khaldan u isticmaasho wuxuu kaa dilayaa waqtigaagu, kaa dilaya waqtigaad wax ku qabsan lahayd, wax ku baran lahayd, xirfad ku baran lahayd, exercise ku samayn lahayd, aad buug ku akhri lahayd, wixii oo dhan halkan ayaa isku fuuqsanaysa. Hadda tusaale ahaan oo kale waxaa laga yaabaa inaad adigu isleedahay waqtigan lumaya aadan waxba u arkin, laakiin adigu hadda gebigaaga maxaad ka kooban tahay? Jirkaaga wuxuu ka kooban yahay jidh iyo ruux baa kugu jira, laakiin jidhkaaga iyo ruuxdaasoo waxa ay ka kooban yihiin waa waqti. Hadda tusaale ahaan oo kale adigu hadda qofka weyn ee waayeelka ee maanta 90-ka jira ee sariirta saaran ee waxba qabsan karin iyo adiga farqiga idin dhexeeya muxuu yahay? Keliya farqiga idin dhexeeya waxay waa waqti. Qofkaas imika meele kama goyn, xubin kama goyn, lugihiisi wuu leeyahay, gacmihiisi wuu qabaa, madaxiisi wuu, everything wuu haystaa, adiguna waad haysataa. Laakiin maxaad ku kala duwan tahay? Isaga waqtigiisi wuu isticmaalay oo tegey, laakiin adigu waxaad keliya kaga duwan tahay weli waad xoogan tahay, weli energy baad haysataa, weli waqtigaagii baad haysataa. Waqtiga noocaas ee qiimaha kule haddaad ku ciyaarto, bal ka war. Waxyaabaha kaa caawin kara inaad digitalka iska yareyso ama si sax u isticmaasho waxaa ka mid ah inaad iyadoo khadku kuu furan yahay oo internetkayga kuu furan yahay oo WhatsAppki lagaa soo wacayo oo callki lagaa soo wacayo, inaad apps-ka qaar waqtiga kaa lumiya aad khadka ka xidhi karto, sida moogtay TikTok oo kale, Instagramka oo kale, haddaad u baahdo Facebook oo kale, aad sometimes khadka ka xidho, isla markaana aad disable ka dhigto ilaa muddo 2 saacadood, 3 saacadood oo kale. Markaad shaqooyinkaagii qabsato ee howlahaagii qabsato ee waxaad akhrisan lahayd akhrisato, aad markaa dib u furto, aad dib u eegto haddii aadan dayn karin, isla markaana aad saa iskaga yarayso oo maalinba aad saa ku yarayso oo waqtiga ku darto. Waxaad kaloo samayn kartaa waxa loo yaqaano dhibaatooyinka ugu waaweyn ee dadka haysta waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano video gameska. Video gamesku waa waxyaabaha qofku ku noqdo addicted ku noqdo, isla markaana uuna iska dayn karin, marnaba uuna iska celin karin. Haddaad la qabsato, video gamesku waa cadow. Marka inaad iska saarto apps-ka video gameska la yihahdo ee waqtiga kaa lumiya ee wax return ku siin ama wax faa'iidaa dib kugu soo celin, inaad iska saarto aad iyo aad bay muhiim u tahay. Anigu waxaan samayn jiray footballka waan taageeraa, kubadda cagta waan daawadaa, waana taageeraa. Isla markaana waxaan isticmaali jiray waxa loo yaqaano video games oo football aan isticmaali jiray. Marka waxaan samayn jiray appkaas halkaa igu jira, anigu xitaa ma ciyaariya, manager baan ka ahay. Maanta o dhan intaan shaqada usii socdo, intaan ka soo socdo, intaan guriga joogo inteeda badan, haddaan xitaa makhaayadda kafeega tago oo dhalinyarada aan isna kafeega waxooda cabo, maanta o dhan mobilkaasaan ku jeedaa. Sanawaad iyo sanawaad waa igu bartay. Marka waxay leeyihiin, "Niyow, ma ciyaartaada way ku jeedaa?" Marka waqti aad iyo aad iyo aad u badan ayuu iga lumin jiray. Hal mar baan fikiray, waxaan sii, horta kaale, waxaan adiga maalin walba waqtigu kaa qaadaa, waxaana dib kuguma soo celiyo. Maanta o dhan energygaagii iyo waqtigaagii, maanta o dhan ciyaartoygan tababar sii, kan energy sii, kan wuu dhaawacmay bedel, sidii manager caadiya oo football team maamulo mushaar ku qaata ayaan u shaqayn jiray run ahaantii. Marka hal mar baa Ilaahay wuxuu igu soo duway inaan dhaho, horta waxaan maxaa kaa soo gala? Waqti baa kaaga baxa, adiga maxaa kuu soo noqda? Go'aan baan ka gaadhay. Isla markaana sidaan u jeclaa xitaa waan awoodi waay inaan markaaba intaan go'aan ka qaado oo aan tuuro. Laakiin waxaan sameeyey bisha dhexdeedii oo kale ahayd, waxaan idhi bishaasu hadday dhammaato, deadline baan u qabtay, bishaasu hadday dhammaato, waqtigaa la gaadho, waan saarayaa, waan saarayaa, waan bixinaya. Si kastaan u jeclaa, nafta ma iga baxaysa, waqti buu iga qaataa, marka waan iska saaraya. Runtii markaan iska saaray, waqtigii meesha iiga soo noqday, iiga soo baxay, xitaa anigu nafteeda uma sharixi karo, iska dayna adiga kuu sharixay. Waqtigaasaan uga faa'iidaystay, suu iigu batay, suu iigu barakoobay. Marka video gamesku waa waxyaabaha dadka khayrkood ka reeba. Aad iyo aad baan kugula talinayaa inaad iska saarto, isla markaana waqtigaa aad geliso meel ku anfacaysa oo kale. Weli waxaa laga yaabaa inaad ku cabato, inaad tirahdo waqtigu iga yaryahay, waqti maayo, laakiin aad social media aad ku spend garayso maalintii 4 saacadood, 5 saacadood oo kale. Ka waran haddaad hal saac keliya ka jarto?
Hal saac waqtigaad social media ku bixiso ee maalayacniga ee attentionkaaga qaadanaya, ee adigii lacag lagugu samaynayo, ee TikTok lacag kaa sameynaya, Instagramka lacag kaa sameynaya, meel walba lacag kaa sameynaya, haddaad one hour ka jirta, ka waran oo halkaas saacadood aad wax ku barato ama wax ku akhrisato ama gym ku samayso ama xirfad ku barato ama adugu anything oo ku anfacaya aad samayso maalintii hal saac? Halkaas saac maalintii intay isbuuci intaad samayn karta mataqaana? Isbuuci waa 7 saacadood. 7 saacadood ayaad isbuuci samayn kartaa. Bishii ka soo qaad, bishii aynu dhahno keliya waxay ku dhammaataa 30 saacadood. Bilo badan baa ku dhammaataa 30 wax ka badan, laakiin 30 saacadood bishii waxaad samayn kartaa. 30 saacadood, 30 saacadood ayaad bishii samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa sanadka, waxaad samayn kartaa 365 saacadood oo waxbarashaadaad samayn kartaa. Ma aaminaysaa haddii aad 7 saacadood isbuucii haysato oo aad hal saacadood, toddobada saacadoodna aad ka heshay, hal saacadood social media ka jirtay, ma aaminaysaa in dad ay master gareeyaan oo xirfad bartaan ama ay shahaado jaamacadeed qaataan, masters degree ay qaataan, iyagoo isbuucii 2 saacadood keliya wax baranaya, 2 saacadood oo keliya, just 2 hours, inay ku master gareeyaan, ay xirfad ku bartaan oo ay xirfad ay ku master gareeyaan oo ay wax ku bartaan, isla markaana ay weliba bartaan waxa loo yaqaano high income skill ay bartaan? Aad iyo aad ayay moogtaas arrintaas macquul u tahay, adiguna waa tijaabin kartaa. Marka saaxiibayaal, waxa ugu muhiimsan ee aad waxaasoo dhan ku samayn karto waa time management iyo inaad waqtiga hagaajisato, isla markaana aad ka faa'iidaysato. Waqtiga waynu haysanaa, energyga waynu haynaa, timeka waynu haynaa, laakiin muhiimadda waxay tahay waa sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn iyo meeshii aynu gelin lahayn. Mar walbana meeshii aad geliso iyo sida aad u isticmaasho ayaa waxay resultiga aad ka helaysa noqonaya sida noloshaada u ekaato. Saaxiib, muuqaalka intaas kusoo koobaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynaya in wax badan kugu soo kordhin doono, islamarkaana uu noqon doono shidaal cusub oo kaa caawiya inaad 2026ka move fiican saa aad samayso. Isla markaa waxaan soo geliyaa channelka muuqaalo badan oo muhiim ayaan soo geliyaa aad wax ka faa'iidaysan karto. Waxaa ka mid ah cashar computerka oo aan soo geliyo isbuucii baan hal mar soo geliyo. Isbuucan ugu dambeeyay maana soo gelin, adigu wuu iga baaqday cillado farsamo dartood. Marka waxaan rajeynayaa, saaxiibayaal, muuqaalka like saara, asxaabta la sii wadaaga. Isla markaana waxaan rajeynayaa sanadkan inagu soo foodle aynu hadda ayaamaha socdo aynu sugayno inuu inoo noqdo midkii hore ka fiican, wax badan oo wanaagana aynu gaadhno. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.